Burcaanu joognaa, Burcaanu ka lugaynay. Run ahaan qiso xanuun badan bay ahayd. Sahay maanaan qaadan fiican. Buurii baanu tagnay. Niman waxaan doonayuun baana ninkan ku dhaliyey. Anigu waxaanuuna idhi war waan arkay. Qofka macdanta doonta ee aan cibaadada ku wacnayn halistiisu ku leeyihi.
Waxa weeyaan
Oole naftii, oole naftii baa la qaatay, naftii bay qaateene iiga soo reeb. Waa kuwa naftii siisitee ka soo reebtahay. Ha, naftii bay qaateene ka soo reeb. Waa kuwa naftii qaatee ka soo reebtaale. Kolley waxaan yar xasuustaa in islaanta beriga ilmihii uurkeeda galaaba soo dhacayay. Halkan laba qow ama sariibadan Burco. Inankii waxaa igaga soo baxay oo waalan.
Saaxiibka.
Ha.
Subxaan.
Anigii waa naxay, subxaanallah, mar walbana nin wayse qabka ku dadaala Ayaan ahaa.
ayaad ahayd.
Kabacdi annaga iyo bahalkii bay naga dhex dhalatay marka.
Way isdilaysaa.
Isagoo nagu soo cararaya, annaguna waa qaylinayna. Kabacdi qayladii iyo buuqii aanu isku dhalannay iyo isqabsadkii aanu iswada qabsannay ayaa Ilaahay nagaga badbaadiyey. Oo dee haddaan kugu sii daro reerkaa aanu markaa ka dhaqaaqnay, horta reerkii wana caraabi, gabadhi wana caraabis. Shaahi nacaboona dhaafa bay tiri. Naamay reerka u heyno warmaye ka socda niyow yaan gabalku Idinku dhicin.
idinku dhicin. Hilibkiina
Hilib ma jiradii, meeshii way noo quusgoysi.
Laakiin hilibkii waa aragtaan.
Waa aragnaa neefkan biraysan.
Waa ka sii socotay.
Berigaa macdanta mee farahan ka qaado.
Farahaad ka qaad.
Farahan kala baxa.
Maalintaa dhibkaad kala kumaatay awgeed.
Maalintaa dhibkaan kala kulmay awgeed. Inankii wuxuu kaloo ii tilmaamay godka inuu yaal dhagax masagacalaya.
Maskacagale.
Masagacalaydan bahashan cagaha lehee dhirta korta. Abaartana dhirta korta. In dhagaxaasi yaal oo markii hore uu masagacalay mooday, dabeedna uu dhagxan ku tuuray, dabeedna qadhowdii dhagixii qadhow ku yidhi ayaan ku war helay buu yidhi in waxani uu dhagax yahay aana mascagale ahayn, laakiin sawirkiisu waa mascagale. Bal adigu waxaad yar qiyaastaa ninkii Saaxiibka ahaydeen 7 casho ka hor kaa tegey oo isagoo waalan aada la kulantay.
saaxiibka ahayd. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad ka joogtaan daafaha caalamka, waxaa ku soo dhowaataan waraysi kooban oo aanu la yeelan doono oday Maxamed Muuse Warsame oo ka mid ah odayaasha reer Somaliland. Maxamed waxa uu soo joogay dhacdooyin kala duwan oo la yaab leh, kuwaasoo ku saabsan macdanta. Inta uu waraysigeennu socdo waxaa saaxiibayaal ku daawan doontaan sheekooyin kala duwan oo la yaab leh, kuwaasoo ku saabsan macdanta. Maxamed waxa uu muddo dheer ku soo jiray macdanta, isla markaana uu ahaa dadka markaasi macdanta ka shaqaysta. Maxamed, ku soo dhawow Horn Cable TV.
Maxamed Suldaan iyo Horn Cable waa dhowahay, waana mahadsantihiin inay igu marti qaadeen.
Aad iyo aad baan mar kale Maxamed kaaga mahad celinaynaa waraysigaagan qiimaha badan inaad na siiso haddaan nahay telefishinka Horn Cable. Bal nala wadaag waxa weeyaan macdanta iyo taariikhdii waktigii aad bilowday.
Macdanta, Maxamed Suldaano, waxaan bilaabay anigoo yara oo xiis jooga ayaa qolo dhagax doonaysa nala kulanta. Markaa qoladii waxay yidhahdeen dhagaxa noocaasa baanu u baahannahay, niman dhalinyaro ah baanu ahayn, waa 85, 86dii meelaha. Nin yaroo baan ahay aan gadh lahayn oo markaa shaqo taga. Shan nin oo asxaabtaydiiya ayaan ku raacnay. Markaa 85kii adigu ilaa 86kii meelahaas taariikh ahayd ayaan bilownay. Markaa sidaasaan ku galay macdanta.
Macdanta intii aad ku jirtay sheekooyin kala duwan ayaad kala kulanto, qaar dhibaatooyina iyo weliba qaar naxdina, qaar qosola. Bal adoo noo horraysiinaya kuwa la yaab kale.
Kuwa la yaab kale haddii aan horraysiiyo, horta xilligaa dhowr iyo siddeetankii dowladdii Siyaad Barraa gacanta ku haysay.
Waay.
Qolada ajaanibkaa ismaanaan arki jirin. Siyaad Barre wuxuu odhan jiray macdanta Soomaali baa guraysa, waa laydiin keenayaa, markaasaa ka iibsanaysa.
Ajaanib ismaanaan arki jirin anagu, Soomaalidii aanu guraynay. Markaa dhagaxa mar baddaanu ka guraynay, marra beriga. Marka aanu badda ka gurayno wuu dhib badnaa. Jawaan baad qaadanaysaa, baddii baad la quusaysaa, dhagixii baad ku soo guraysaa oo dee aad garanayso aanad dhagax kale soo qaadanayn, kabacdina berigaad keenaysa. Marka layaabka ugu horreeya berigaa bilaabmay wuxuu ahaa bad aanu ka tagnay saaka oo aanu anagu meel hore oo shacaabiya joogno ayaana daba martay. Annagoo dhagaxayagii sidana oo buuxno baanu soo noqon. Halkii aanu ka tagnay oo bada oo baddina daba martay oo buuxda ayaanu nimi.
Markaa laash ma jira, waa
Waa maya, cagahan ku soconnaa oo baddu markay caarido ayaanu shacaabiga ka soo gurnaa. Marka baddii show libaax, bahalkan yaree libaax oo aan weynayn, kii waaweyn ahayna libaaxa derajo kala leh. Mid uu soo dhowaadaayo xagga wuxuu yimaadaa qooriga Dabeedna kalluunkan had iyo jeeraale badda qoorigeeda soo dhowaada kaasuu gurtaa.
badda.
Meeshiioo buuxda oo cunaa noo maraysa ama na laqaysa ayaanu soo galnay. Bahalkaasoo kalluunkii ku dhex jirana oo kalluunkii yaraayee soo caariyey ku dhex jirana waa ugu nimi. Kabacdi annaga iyo bahalkii bay naga dhex dhalatay marka.
Way isdilaysaa.
Isagoo nagu soo cararaya, annaguna waa qaylinayna. Kabacdi qayladii iyo buuqii aanu isku dhalannay iyo isqabsadkii aanu iswada qabsannay ayaa Ilaahay nagaga badbaadiyey. Dabadeedna dee niman dabaashiina garanaya, jawaaninaan jiidanaya baanu nahay, bahalkiina weerar ku hayo. Dabeedna Ilaahay waa naga sabata saareen, cidna nagama dhaawicin.
Intuu leekaa libaaxaas bad?
Ilaa mitir waa la eg ama mitir iyo badh inta udhaxaysa, laakiin bahal aan aad u xoogganayn, ha iska dheeraadee ayuu ahaa. Oo dee kuwa waaweyne badweynta bahalku markuu yar weynaado badweynta sooma dhaafo, laakiin intuu yar yahay oo dhan kalluunkaasaa soo jiito oo wuxuu yimaadaa meel dhow iyo meeshaa dee biyuhu ay kula qayaan ayuu imanayaa. Marka haddeer mitir ahaan uun baaxaddii mooyaane ma qiyaasi kare eh, laakiin bahalkaa dee na weeraray ee nala dagaalamay ee gurxanka nagu kicinaya buu odhanayaa markuu badda ya. Marka dhacdadii ugu horreysay taasay igu ahayd. Kabacdii waa tii 88-kii dagaalkii dhacay oo inagii dagaalka gallay, waan ka dhex baxay. Marka waxaan dib u bilaabay mar yar galay oo iyaduna dhacdo kaloo la yaab le ahayd oo macdantii un ku saabsan. Aniga nin aanu saaxiib nahay oo iminka Burco jooga ayaa dhagax u sheegoon ku idhi, maadaama dee aan dhagaxla noqday, warniyow dhagax baan buur halkaas ku arkay.
Inamari.
Ina mari. Waa 99-kii.
99-kii.
Ha, ama 2000 badhe. Kabacdi dhagixii baan doonanay. Dadkeennu markaa badanaa debeddi ayuu ku maqan yahay. Burcaanu joognaa, burcaanu ka lugaynay. Run ahaan qiso xanuun badan bay ahayd. Sahay maanaan qaadan fiican. Buurii baanu tagnay. Niman waxaan doonayuun baana ninkan ku dhaliyey. Anigu waxaanuuna idhi war waan arka. Dhagixi bir buu naga noqday. Kabacdi lug baanu soo bilowna.
Halkaa Burco marka ka baxdeen, imise maalmood baa sii socoteen, buurta ku sii socoteen?
Gaadhaan waxaanu ka raacnay Burco, magaalada Waridaad la yidhahdaa baanu tagnay. Waridaad baanu waxaanu ka baxnay maqrib, lug baanu qabsannay hameenkaa iyo maalintaa baa lugeynayna. Maalintaa dambe casarkii baanu tagnay. Kabacdi buurtii baanu eegnay. Isagaa iga yara khibrad roonaa markaa, wuxuu igu yidhi war waa bira inaga mari, yaynaan ku baktiyin meesha, waana abaar. Halkaasaan haddana lug dambe, gaadhi dambe ma haynee, ka soo bilownay ilaa iyo Burco.
Waay, Wixii aa u socoteenna waa soo weydeen.
Wixii aanu u soconayna waa soo weyne.
Waay.
Markaa naftu dee orod bay kugu aamintaa.
Waay.
Waxay ahayd meesha Saraar la yidhaahdo ayaanu soo dhamballay markaa.
Waay. Gaari ma jirin?
Gaadhi ma jiro.
Waay.
Meeshii baanu soo dhamballay, in yaroo sonkora ayaanu sidanaa.
Waay.
Marba afka ayaanu ku shubaynaa, laakiin inaanu Burco ku tagnaanu rajaynayna. Dee qisaday ka mid tahay ee sonkortii hunguri wad ma arkee. Reer degay oo neef qashay baanu isnidhi war ku martiya.
Oo neefka la cunaa.
Oo neefka la cuna.
Haye.
Reerkii markaanu nimi waxaanu nidhi sonkorta noo soo kariyay.
Waay.
Sonkortii gabadh baa guriga joogta.
Waay.
Aqal awr laga rogaa u daadsan.
Waay.
Adhi baa waa casar gaaban oo liiqoo adhi baa soo socda.
Waay.
Oo guriga isku soo xeeraya.
Waay.
Maqal bay dhinac ka xareynaysa.
Waay.
Dhinac dab bay ka shidaysa.
Waay.
Dhinac neef baa u biraysan.
Waay. Waa keligeed.
Gabadhaas waa keligeed.
Waxaasoo shaqaana way qabanaysaa.
Ugu yaraan ma 10 shaqa isku haysa. Annagina waa sii dul buuxinay oo martina waa noqonna. Sonkor iyo shaahna waa u diran. Intaba gabadh ka adag bay ahaydee waxay samaysaa. Sonkortii bay naga qaaday.
Waay.
Kildhi halkana oo aan yarayn ay sonkortii ku amuugtay.
Wixii ay sidateen ba.
Waxaanu sidanayba.
Haye.
Kildhigii oo buuxay gabadhi si degdega oo shaah caadi ahoo karsanoo caana leh ay haddana noogu keentay.
Haye.
Kama fogina way isu muuqanaaba.
Waay.
Hawshan intan kildhigani karayo mid kalay qaban, haddana mid kalay qaban, haddana mid askari waxaan ahayn lama moodo.
Waay, gabadhan markaa keligeed ku soo baxdeena guriga ay degan tahay ee ay waxaasoo shaqo haysatee laba nini ku soo baxeen, miyaanay cabsan?
Cabsi baad sheegaysaa ee kartideedii midh kama dhinmin.
Waay.
Wax allaala wax kartideedii ka dhinmay.
Haye. Waana gabadh keligeed.
Waana gabadh keligeed reer haysata.
Oo cidlo joogta.
Oo meel cidlo a degan.
Waay.
Oo dee haddaan kugu sii daro reerkaa aanu markaa ka dhaqaaqnay, horta reerkii waa nacraabi, gabadhi waa nacraabis.
Haye.
Shaahi nacaboo na dhaafa bay tiri. Naamay reerka waheyno warmaye ka socda niyow yaan gabalku Idinku dhicin.
idinku dhicin. Hilibkiina?
Hilib ma jiradii meeshii way noo quusgoysi.
Laakiin hilibkii waa aragtaan.
Waa aragnaa neefkan biraysan.
Haye.
Neefka ma taaban. Lianna waxaan u qaadanay markay xoolaheeda kala xaraysato ama dee cidi u maqan tahay in ay hawsheedan kale gabadhani qabsanayso.
Waay.
Laakiin annaga waxay nagu tidhi shaahi nacabo cagaa wax ka daya.
Waay.
Yaan gabalku idinka dhicin.
Waay.
Markaanu aragnay gabadha noo quusgoysay waxaan warda meesha inaga mari.
Haye. Waa ilaa imisadii cadceedda waktiga?
Waa markay reer miyigu yidhahdaan baalkay dhigta.
Casar gaabad.
Casar gaabad.
Haye.
Laakiin dee saacad maan hayn oo saacad ma tilmaami karo.
Ha, laakiin waa ilaa
Xooluhu soo xaroonayaanee guriga dul yimaadaane.
Godka u dhow cadceedda.
Ninkii reer miyigaa baa garanaye. Xooluhu waa markay miyiga intay ka yimaadeen dhulkay daaqayeen guriga hareerihiis ay isku gadaamaan, ari mooye wax kale maanaan arkin. Iyo maqal ay xaraynayso. Marka sonkortii yareedna halkii bay nooga galaafata.
Wixii bay idinkaga shubtay.
Shaahi waxaanu ka cabbi karaynay ka cabnayo.
Iska soconnay.
Waa dhaqaaqnay.
Waay.
Habeenkaasoo dhan guuraanu hay.
Waay.
Maalinta dambena socod Baanu hay.
socod baad.
Meel wara baanu nimo dad yari joogaan. Macdantu dhibaataday leedahay weeye, dadkii cadow bay noo noqdeenba. Waa tuugee nimankan xidhxidha.
Haye.
Ee nagu bilaabee.
Waay.
Wariyaa tihiinoo markiiba dee dadka waad garanaysaa miyigee. Markiiba waa ayabay ku odhanayaan.
Waa run.
Magaalada cidmia waxba isma weydiisee, laakiin miyiga
waa la ishaybsadaa.
Markiiba waa in lagu gorto mooyaane hadal kale Ma jiro.
ma jiro.
Nimankaa hatiyaad iyo dhib baanu iyakana kala kulan.
Waay.
Waa ka dhaqaaqna.
Haye.
Maalintaa intii naga hodhayna waa nooga hadhayna waa soconi.
Waay.
Habeenka dambena waa soconi.
Waay. Waa 4 cisho.
Maalintaa dambe
Ha, ee shanaad.
Ee shanaad ayaanu Gelinkii dambe Burco goodigeeda, goondiga Bancaw la yidhaahdo, ayaanu nimi. Halkaas ayaa waxaan ugu nimi islaan geelu markuu caatada u go'o waxaa waa la wara.
Waay.
Neef la gawawaray oo hilibkiisu karsad lahayn oo marka la dubee la shiila ah. Ee islaanta waxay aragtay labadaa ninee kabahoodii go'yaasha ku jiidaya.
Kabihiinni baa go'a ku sidataan?
Waanu ku jiidaynaaba, nin waliba intuu uu cagaaganahoo intaanu go' ku xidhnay kabii ayaanu jiidaynaaba, waa dhaqaaqi kari laana gaajo iyo maalintan dambe Haraad yacniga waa dhibka ay leedahay bahashu.
Oo dhibaata idiin dheer. Macdanta.
Macdantu. Islaantii ayaa waxayna siisay, Allah ha barakeeye, hadday dhimatayna Ilahay ha u naxariistay, hadday nooshayna Allah ha barakeeye, waa u ducaynaynaa.
Halkanaynu ka salaamayna.
Haa, kolley dee qof reer miya bay ahayd oo iminka ma garan karee inay na daba qabataysay oo hilib sargafiyo ah oo duban oo aanad kari karinoo neef caata oo jiidayso iyo biyayna siisay. Waxa iyagii baa naftii nagu soo celiyey, saasaanu Burco ku soo galla.
Idinkoo 5 maalmood soo socday.
Annagoo 5 caana maal soo soconay, 2 hameen iyo 3 maalmood.
Waxna maydaan cunin?
Waxaan biyo iyo Shaahayni nagama digin, laakiin markan bay noogu darayd.
shaah ahayn.
Intii hore rag waa ahayne, markaan Burco soo gelayno ayay noogu daray.
ay idinku
Haddii aan raacino
Waa ka sii socotay.
Berigaa macdanta mee farahan ka qaada.
Farahaad ka qaad.
Farahan kala baxa.
Maalintaa dhibkaad kala kumaatay awgeed.
Maalintaa dhibkaan kala kulmay awgeed waddankaynu soo gallay 2000 ayaa dhacdadii labaad aniga igala kulantay.
Waay.
Yacniga ummadda halkan waxaan uga tabinaynaa dhibaatada ay leedahay Macdantu.
macdantu.
2000 nin saaxiibkaya oo dee waxbaa iga sii noqdaye, xataa magaciisa ilaawi, laakiin muddo dheer ayaanu saaxiib ahay. Dhacdada aawadeed ayaa kaliiftay macal magaciisii inuu dhileed garoobo. Ninkaasi Buurahan Sheikh ayuu anoo Berbera jooga 2000 oo meherad ku haysta ayuu dhagax qaalay oo aada u qurux badan
ayuu kuu keenay.
Ayuu ii keenay. Wuxuu igu yidhi, Maxamedow, god baan inoo helay
macdani ku jirto.
Macdani ku jirto.
Waay.
Oo buuxa. Maadaamaan macdantana hara ugala socday, dhagaxii wuxuu noqday dhagax qaalay.
Aduu horaad u taqaanay?
Haraan dhagaxa u aqaan oo intaa maaragtay aan ku jiray
ayaad kala baratay.
Ayaan kala barta. Marka anigu macdanta umaan gelin iskool, laakiin baractikaalaan ayaan u qaata.
Waaqicii markaasi jiray deegaanka ayaa ku baray.
Ayay baray. Tii aan la kula jaan qaadayna waxay ahayd baracticaale, may ahayn tacliin.
Wax tacliin.
Iskoole may ahayn. Baracticaal kan qabo waa kane bay ahayd, magaciisuna waa kan. Marka maadaamaan dhagaxantii baractica ahaan u bartay, yacniga shaqo ahaan ku bartay, dhagaxiina waan garanayey. Inankii wuxuu kaloo ii tilmaamay godka inuu yaal dhagax masagcalaya.
Iska cagale.
Masagalaydan bahashan cagaha lehee dhirta korta, abaartana dhirta korta, in dhagaxaasi yaal oo markii hore uu masagcalay mooday, dabeedna uu dhagxan ku tuuray, dabeedna qadhowdii dhagixii qadhow ku yidhi ayaan ku war helay buu yidhi in waxani uu dhagax yahay aana mascagalay ahayn, laakiin sawirkiisu waa mascagale.
Waana macdantii.
Waa godkii macdanta. Inankii wuxuu igu yidhi, anna intan Burcaan u qaadaya, anna midh baan ka qaada.
Waay. Inaan noo siibiyaad ku tiri.
Inaan Hargeysa la soo aado ayaan ku talagalay. Markaana meelahan suuqa Calamataan agayaarkiis ayaa markaaba bilowahoo dhagxanta iyo lagu hadal hayaa durbaa dadku dee nina Raadkiisa kama hadhine laga raadinaya.
ay barteen.
Dee aan dhex gelaya dhulkeenna nimcaa fadhida, waa kuwan hobaladu yidhaha sooma.
Nimcadaas dhulkeena way fadhidaa.
Waay.
Saasay ula jaan qaaday markiiba in la baadho. Inankii Burcu aaday, nooli baan siiyey muddo 7 casho ah ayaan ka dambeeyey.
Waay.
Maalintii dambe meherad yar baan haystaa, waxaan sidhi Burco.
Saaxiibka ka daba tag.
Maya, alaabu doono.
Waay.
Halkan laba qow ama sariibadan Burco. Inankii waxaa igaga soo baxay oo waalan.
Saaxiibka?
Ha.
Subxaan.
Anigii waa naxay, subxaanallah, mar walbana nin wayse qabka ku dadaala Ayaan ahaa.
ayaad ahayd.
Inankii oo geer weydan gawaadhida dhigaa lagaga shubo. Gawaadhidan geer weyda gawaadhida laga shubo.
Isku shubay.
Dhigaa iskaga shubaya labada dhigood, madaxana iskaga shubaya ayaan la kulmay.
Saaxiibka.
Bal adigu waxaad yar qiyaastaa ninkii Saaxiibka ahaydeen 7 casho ka hor kaa tegey oo isagoo waalan aada la kulantay, sidaad yacniga bal qofka damiirkiisu marka anigu halkaa isbeddel.
saaxiibka ahayd. Maxaad dareentay markaad aragtay saaxiibkay waxa weeyaan aad caadi ku ogeyd oo aad u soo laabatay isagoo Alle xuskiisii ka qaaday oo gaar way isku shubaya oo waxa weeyaan caafimaadna ku
oole naftii oole naftii baa la qaatay, naftii bay qaateene iiga soo reeb, waa kuwa naftii siisitee ka soo reebtahay. Ha, naftii bay qaateene ka soo reeb, waa kuwa naftii qaatee ka soo reebtaale. Yacniga dee hadda waan jircoonaya, isbeddel weyn baa igu dhacay markaa. Inankii kolley uun waxaan xasuustaa inaan xagga hudheelka ula kacay, waanagan kule imika magaciisa xitaa waa iga luma. Inankii inaan xagga hudheelka la yara aaday oo mala cunto sii iyo isidhi ayaa haddan Maxamed ahaan iigu dambeysay.
Dubma u aragtay iminka meelu ku nool yahay iyo meelu joogo iyo?
May, beri dhoweyd baan raadiyey, markaa wax weli soodsu iigu tilmaama ma hayo. Marka inankii isaga qisadiisii dee ninkaa waalida ah ayuu noqday. Sababtuna waxay ahayd uun nin cibaadada ku yaro fiican baanu ahayn. Aniga iyo dhagixii aan ka qaaday Berbera, meheraddii aan ku haystay, sanduuq baan ku riday dhagax.
Dhagixii aad isaga ka qaaday?
Aan isaga ka qaaday.
Waay.
Ma meheraddaan dhigay mise guriga? Labadan hadda ma kala xasuusto.
Waay.
Laakiin sanduuqii oo keliya ayaa layga qaatay.
Inta la yimi gurigii ama meheraddii?
Ama meheraddii.
Ayaa laga
Ayaa sanduuqii oo keliya ayaa iyo wixii ku jiray.
La qaatay.
Waxyaabaha muhiimka ah baan sanduuqa yar ku ridan jiray saan iminka xasuusto. Waxaan kaloo xasuustaa daaroolaan ku jiray reerka, meheradduna waxay ahayd halkan wakaaladda biyaha ee Berbera dabadeeda. Kolley dad fara badan oo reer Beroohay garanaya waa jiraan. MMW baa meheradda la odhan jiray marka, Maxamed Muuse Warsame. Marka Daaroole waxay lahayd guryihii hore ee dumay.
Qadiimiga ahaa waa kuwa leh.
Oo dumay oo kudaafad noqday. Anigoo Maxamed waxaan xasuustaa anoo kudaafadihii Daaroole taaganoo sanduuqii raadinaya, dabeedna acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, oo dabeedna markaasaan cararaayo weysada Ku cararaa.
ku cararaa.
Anigiina tii igala kulanta.
Taasay noqoto.
Taasay noqoto.
Alaabtaadii kalena galaafatay.
Alaabtii sanduuqaa yar ku jirtayna galaafatay. Waa dhacdooyinka Macdantu dhibaataday leedahay, leanna waxaan odhan karaa dee macdanta ciidan baa ilaashanaya
macdantu leedahay. Ha kale.
Oo inalala dee iminka Nebi Sulaymaan calayhi salaam, Ilaahay dee wax kasta uu u sakhira, dabaylihii, shimbirihii, jinkii, mulki baa la siiyey uu Ilaahay ka baryay axad ka dambeeyana inaan la siin. Marka jinkii Suuratu Namli aayadda 39aad iyo aayadda 40aad, labadaa aayadood waa kuwa ka warramaya cirfiid Oo Balqiisa cashrigeedii cirfidoo yidhi intaad halkan ka kicin baan kuu keenaya. Mid kaloo cilmi kitaabka haya oo cirfiidba ka darina uu yidhi intaanad ishaba isku qaban ayaa baan kuu keenaya, Yeman ka keenaya. Markaa dee qoladii
ayaa joogtaa,
way inala joogtaa, ma arkayno, iyaku wayna arkayaan, way inala leeyihiin, waa kuleegashanayaan. Marka haddii aan laga gaashaaman
aan weyse qabka lagu dadaalin,
eeg dhibkanoo kale ayay keenaysa.
Ma jiraan ehelkaaga, asxaabtaada intii iyaguna markaasi macdanta kaala ganacsanaysay dhibaatooyin kaleo ku dhacay ood marka goobjoog u soo ahay?
Maya, xagga ehelka iskama anaan gelin xagga macdanta. Kolley waxaan yar xasuustaa in islaanta berigaa ilmihii uurkeeda galaaba soo dhacayay, laakiin laba nin oo adeeradaya, Calaala Muuse Ilaahay u naxariistee iyo Cabdi Maxamuud oo adeerkay aabihii in adeerkii, dee labaduba way ku xanuunsadeen. Bahashaana aad bay u dhex galeen. Mucjisooyin baanay leedahayoo waxaa laga yaabaa lacag fara badan inaad Inaad dee ma ay ku tusto.
Ka hesho.
Inta heshaana way yarta, inta heshaana way yarta. Marka inakoo soo yaro koobayna, waxaan odhan lahay waa bahashaa laga gaashaanto, macdanta ha laga gaashaanto oo cibaadada marka hore ha lagu dadaalo, weyse qabkuna kow ka yahay.
Halis buu leeyahay markaasi qofkaan weysada qabin ee macdanta doontaa.
Qofka macdanta doonta ee aan cibaadada ku wacnayn halistiisu ku leeyahay. Hadda maalin dhaweyd mid nagu dhacday, maalin dhaweyd dhagax baan soo qaadnay, dhagaxii baanu keennay, dhagaxu dhagax la iibsanayaa buu ahay. Gaadhigii aan ku soo qaadnaanu Berbere dusha uga baxnay. Qoladii naga iibsanaysayna waa timi. Dhagaxii dhagax caadi u noqday dee.
Markii horena caadi buu idin ahaa.
Markii horena dhagax caadi oo la iibsanayaa buu ahaa.
Markii qoladii iibsanaysay timaadana?
Markii qoladii iibsanaysay timaadayna wixiiba wuu noqon waayey. Maxaad odhanaysaa markaa? Dhagaxii aad sidatay garanaysay. Mucjisada kale waxa weeye, qoladii waa naga tageen. Isku afgaran weynaydii. Niman deegaanka ahoo dee waxoodaa buuraha ka soo qotay na madaxaa xanuun loo yidhi wixii Wixii wax saxa maaha.
Wixii wax saxa maaha.
Annagu isku xidhayaashii Ayaanu ahay.
ayaanu hayn.
Waar idinkuna ka faa'iide, kuwana Ilahay idinka faa'iide, dawladduna cashuur ha ka hesha dee. Annagu isku xidhayaal baanu oo dee shayga markuu dhaqaaqo dee cid waliba Waxbay ka helaysa.
waxbay ka helaysa.
Wixii waaba noqon waaye.
Markay idinka tageen maxaa dhacay?
Waa naga tageen, dhagixii baan meel ku rognay. Dhagixii waa dhagax caadi u noqday oo sidii dhalaalkii iyo muunadii iyo wixii lagu garanayey ku soo noqday.
Markii ay idinka tegeen buu dhagaxi sidiisii caadiga ahaa ee macdantii aa ku ogeydeen ayuu ku soo laabtay.
Haa, halkan kolley waa laga yaabaa inay iga daawadaana ninkii Cumar ee dareewalka ee gaadhiga waday, labadii nin ee bahalka sitay, laba nin oo kale oo nimanka iyo ka markaa hore aan nala joogina mar dambe noo yimi oo laakiin qolada kale ka socday, shantayaduba waa taaganna. Inan inamadii ka miday wuxuu yidhi warbaalkiisoo kan caadiga ah. Yacniga waxaa laga yaabaa subaxaa inaan wax iyaguba aanu iskala soo gallay orod, annagoo aan soo diyaar garoobin oo soo gaashaaman oo soo weysaysan oo inaanu iska soo gallay ayaa subaxaa suurtagalah. Marka waxaa kale oo dhibkeeda leedahay oo dhibaatadeeda ah, wixii baa la helaa in yaroo qaaquule hadduu ka dhaco Ilaahay wuu kaa madoobeynaya.
Maxaad ka wadaa?
Dadkan guranaya is afgaran waah hadduu dhex maro.
Oo waxoogaa is afgaran waayey dhex maro, waa la madoobeynaya bahasha.
Labadii qof wada socday.
Ama populationkii iminka tusaale Buur baabaa laga helaa buurta hadda dee marka la waxbaa laga hela, waatan waa lagu yaacaya.
Iibsanayay. Waar.
Haddii qaaquul ka dhaco, dadka is afgaran waa dee ka dhaco Oo ay kala eryadaan ama yidhaahdaan halkan anaa le, ama ay yidhaahdaan intan layma soo mari karo, ama intan aan xidhay, oo buurtii Ilaahay kala sheegtaan markiiba.
Wuu madoobaanaya.
Haba sheegin.
Maba jirto.
Maba jirto. Waxaa laga yaabaa dad badan oo idaawan doonaa inay arrinkaa rumeeyaan oo arkeen oo layf u arkeen. Ma jirtaa, ha ku talagelin, ha kuna daalin, ha kuna haraadin. Hadaynu soo koobno taladaynu dadka siin lahayn waxaa weeye: war idinkoo cibaadaysanaya oo diyaar garoobay bahashaa gala, intaana idin galaafan dee.
Intaan idin gaab.
Ha.
Waay.